Siyaasadda Soomaaliya meel runtii kacsan ayay maraysaa, aqrusaaca la joogaa. Waxaan kula wadaagayaa warar runtii aadan maqal iyo aragtiba kugu soo gaarin oo aad saameyn ugu yeeshay Villa Soomaaliya. Shir ayaa waxa uu ka dhacay wadanka Turkiga, shirkaas oo runtii ay kasoo qayb galeen jilba culusta siyaasadda Soomaaliya, waxaana shirka agaasinkiisa lahaa ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Shirka waxaa kasoo qayb galay Fahad Yaasiin, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit, sidoo kaleeto Cabdikariin Xuseen Guuleed, nin xilal badan soo qabtay, Saacid khudhiisa, Corneel Cabdulaahi Dheere oo kamid ah saraakiishii Soomaaliya waqtigii adag usoo shaqeeyey ilaa haddana ka shaqeeya, Wasiir Islow Ducaale. Sidoo kaleeto waxaa kasoo qayb galay wasiir hore, Wasiir Daalo iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan horta wuxuu daarnaa laba qodob oo waaweyn. Waa qodobka koowaad in horta xoog laisugu geeyo sidii madaxtinimada tartanka loo galaayo marka Xasan uu xafiiska banaynayo loo dhisto ra-iisul wasaare hore Saacid. Saacid waxaa loo arkaa horta nin saameyntiisu hadda ay muuqato oo soo iftiimay. Marka waxaa la rabaa in xoog laisugu geeyo. Raggan siyaasiyiinta ugu badanna waxay u tageen inay barataaraan dadaalka Saacid iyo inuu u istaagay inuu madaxweyne noqdo. Rajadiisa waa fiican tahay. Kow, shirka taasuu daarnaa. Laba, waxaa kaloo looga hadlayay xisbigiisa, bal hadday dadka qaar isqaadanayaan hanaanka awood qaybsiga loo wajahayo, sidee wax la yeelaa. Meeshaasa qodobo dooda ka soo laabteen oo dhinacyadu ay runtii isla gedgediyeen, kadibna looga baahday in mar labaad shir lagu kulmo. Markii sida aan xogta ku helay Master Ducaale, Islow Ducaale, uu soo jeediyey in runtii wax badan uu saluugsan yahay, isaga oo istusay haddii Saacid uu madaxweyne noqdo qofka ra-iisul wasaaraha noqonaya inuu qof kale u qorshaystay oo uusan isaga noqonin, isagana uu isaga isku rabo. Marka xoogaa meeshaas hanaanka oo iska fahmaysaan, marka qof mas-uula la qaadanayo oo la rabo in la dhisto, waxay qodobo waxaa jira lagu ballamo xisbigana looga mid ahaada. Marka tii ayaa waxaa keentay in shir kale dib loogu baaqay oo isla Turkiga ku qabsoomaya. Intii marka halkaasi uu shirka ka socday, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, isagan dhinaciisa howsha ayuu ka watay. Saacid oo dalka ka maqan waxa uu dhinaca kale kala furfurayay madasha samata bixinta, waxaana madaxweynaha dhankiisa soo aaday saddex rag oo rugcadaa ah, waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidoo kaleeto Daahir Geele iyo sidoo kale mas-uulkii hore ee ra-iisul wasaaraha xitaa wadanka usoo noqday Cumar Cabdirashiid. Marka arrinta meesha taagan waxay tahay, Xasan Sheekh maadaama uu dhinacan u jihaystay, isagana culays kale arrintii ku keentay, culeyskaas oo uu ka mid yahay in Shariif Xasan Sheekh Aadan isqaadashada iyo isagii madaxweynaha ay raaligelinaynin Lafta Gareen oo u arka inuu ninkan soo dhisaayo ninkaas. Xasanna lafta uga weli uga shakisan yahay in garabkii Farmaajo uu yahay oo weli dhankiisa uu cabsi qabo. Taas dhinacaas kama sii gudbina, Aadan Madoobena isaguna uu dhanka kale ka arko khatar kale oo soo wajaha isqaadashada Shariif Xasan oo keeni karta in albaabkii mooshinka mar labaad uu furmo. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu istusay, aaminsan yahayna in hoostiisa xitaa ay ka kici karta bahasha, isagoo ka tusaale qaadanaya kulamadii ama is araggii dhex maray Mahad Maxamed Salaad iyo Fahad Yaasiin, Xamse iyo sidoo kale Fahad Yaasiin. Xoogaa markaa yaqiin ama aaminaadii hore uu qabay ayaa xoogaa yara dabacday. Xasan marka waa tabaabushaysanaya, inkasta oo uu kala dooranayo laba daran mid dooro. Dhinacyada ay hadda isqaateen waxaa dhinaca kale dhinac yaala garbo kale oo isdiidan oo isaga ka hor imaanaya. Marka waa nimco walba nusqaanteed leh. Inkasta oo hadda tanaasul waxyaabo badan ka sameeyey, weli madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku ad adag yahay qodobkaas oo ah in baarlamaanka madaxweynaha soo dooran doona ay iyagu ku yimaadaan doorasho qof iyo cod ah, taas oo akhiiran sida ay khubarada siyaasadda falanqeeya sheegayaan aanan u dhici doonin sida isaga u filayo madaxweynaha, culeysaadka jira iyo jawiga xilligan lagu jiro marka laga tusaale qaato, iyo sida aysan u ogoleen ragga saamileyda siyaasadda ee waaweyn ee mucaaradka weliba saameynta leh uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Si kastaba ha noqoto ee shirka ku qabsoomay Turkiga ee madaxdan waaweyn ay isugu yimaadeen ayaa culeyskiisa isaga badaaran. Filaduna waxay u aragtaa khatar kale oo kasoo wajahan dhinaca garabka Saacid oo laisugu tegay. Run ahaantii waxay ka dhigan tahay in hadda uu sii bilowdayba abaabulkii xoogganaa ee loolanka doorashada mucaaradka dhankooda oo weliba wadajir ah, inkasta oo saddex ka mid a meesha laga saaray, ayaa u diidan harsiga madaxweynaha Soomaaliya, halka isaga qudhiisana uu diidan yahay jidka ayagu ay falayaan ee ay tahay inuu raaco, inuu ka wareegsado oo uu rabo si isaga ugu yaraan berito uu rajo ku yeelo.